Komishanka Doorashooyinka ee Somaliland ayaa jadwal ay soo saareen 14-kii Julaay waxay ku caddeeyeen in wakhtiga rasmiga ah ee guddiga diiwaangelinta iyo ururada siyaasadda looga baahan yahay inay u soo gudbiyaan liiska kama dambaysta ee ururada iyo xisbiyada sida tooska uga qaybgelaya doorashooyinka ayaan ilaa hadda loo gudbin liiska laga sugayay guddiga diiwaangelinta ururada 12-kii Ogost inay u soo gudbiyaan komishanka doorashooyinka. Ilaa haddana ma ay sheegin sababta ay u gudbin waayeen guddiga diiwaangelinta ururada siyaasaddu liiska laga sugayey. Sida uu dhigayo xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2023, qodobkiisa 92aad faqradiisa koowaad, taasi oo si cad u sheegaysa in 90 maalmood ka hor xilliga loo asteeyay doorashada inay komishanka doorashooyinku shaaciyaan liiska rasmiga ee ururada iyo xisbiyada ka qaybgalaya doorashada tooska ah. Doorashada ururada iyo xisbiyada oo ku sidkanta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa dhacaysa 13-ka Noofembar, waxaana ka harsan oo keliya 67 maalmood. Ilaa haddana lama hayo tirada rasmiga ee ururada iyo xisbiyada ka qaybgelaya doorashadaasi, waxaana jira caqabado ka hortaagan guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka inay u gudbiyaan komishanka liiska kama dambaysta ah. Caqabadahan ayaa ah dacwad ka dhexaysa qaar ka mid ah hoggaanka urur siyaasadeedada, ururo hoggaankoodu ku kala biiray saddexda xisbi oo khilaaf ka dhex jiro, iyo kormeer guddiga diiwaangelintu ku soo sameynayaan xafiisyada ururada ee degmooyinka dalka. Sababahaasi awgood ma cadda xilliga rasmiga ee guddiga diiwaangelintu soo gudbinayaan liiska rasmiga ah ee ka qaybgelaya doorashada tooska, taasi oo komishanka doorashooyinkana ku go'aan qaadan karaan shaacintiisa. Mukhtar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV.